Horta waxaan u malaynayaa qof sanad ama 6 bilood ama 2 bilood uu kaar ka maqan yahay oo dhinac iyaga jira ma jiro. Kaararkoodii waa daabacan yihiin. Waxaa jira ilaa 70,000 oo kaadh oo xarumaha iyaga kala duwan yaala oo dadkii lahaa aysan ilaa iyo hadda collect garaysan. Dadkana message-yada, fariimaha waa loo diraa. Qayb badanoo ka mid wax laga yaaba inaysan fariimihii akhrin. Waxaan ka codsanaynaa inay horta fariintii raadiyaan oo ay tagaan xarunta loogu sheegay inay kaarkooda ka doontaan. Haddii kale, waxaan samaynay nidaam cabasho oo qof kasta uu kusoo gudbisan karo kaarkiisa. Social media ayagaa ka mid a, number one. Number two, waxaan samaynay number short code ah oo qofku uu wici karo, uu ka weydiin karo kaarkiisii iyo meesha uu yaallo. 169 ayuu qofku garaaci karaa. Waxaan samaynay WhatsApp number oo uu qofku isaguna la xiriiri karo, uu ka xaqiijin karo. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inay meelahaas hay-adda ay kala soo xiriiraan oo ay ka xaqiijiyaan kaarkooda meeshuu yaallo, ayna ka doontaan. Laakiin dhinac ayaga kaar haddeer aan daabacnayn oo maaragtay 2 bilood iyo wax ka badan maqnaan kara ma jiro. Qofka sida caadiga ah waa inuu 7 days sida caadiga ah uu ku helaa aqoonsiga, 7 beri waa inuu ku helaa.
Qofka kaarka ka dhumo ama laga xado ama uu si kale uga halaabo, maxaa xala isaga loo hayaa?
Qofka uu ka lumo oo ama laga xado, qofkaas waxaan u samaynay procedure baan u dejinay. Horta si loo xaqiijiyo kaarkiisaas hore inuu maaragtay lumay, waa inuu report laga diyaariyaa, report police waa in laga diyaariyaa. Number two, waa in la baafiyaa ya oo si aysan gacan khaldan uusan aqoonsigaas ugu dhicin oo aan maaragtay loo si kale loogu isticmaalin, waa in la baafiyaa. Marka la baafiyo oo 30 beri uu baafin ku jiro, wuxuu geynayaa reportkii iyo baafintii ayuu geynayaa xarunta ugu dhowe NIRA ay leedahay. Kaarkiisina dib baa loogu daabacaya.